Ninkan bal go'aan aad gaadhida, intaadan go'aanka gaadhin yar fadhiisaan isiri. Gabadhii markaan kuraastiisaa u fadhiisiyey, waxaan arkay gabadhii oo ilmihii yaraaye ay haysay ayadoo taagan sii daysay.
Ma tii kula socotayna?
Tii ila socotay.
Laa, oo tanna u qabaa, waa nin saddex gabdhood oo qaba dhakhtarka isugu yimaadeen. Waree ninka hooyadii u ducaysay. Yaa sorry, samuurada ka dhiga. Wallaahi toos bay caawa u adkaatay sheekadani, inaba caadi maaha. Sheekooyinkii horeyn maqli jirnay tani caawa ka daran tahay. Waa saddex hablood oo la wada qabo oo dhakhtarka wada imidoo midna mid aanay ogeyn. Marka minweynta laga imaado adkaatay. Ku soco.
Royalow, gabadhii ilmihii yaraaye oo saa ay dhulkiisaa ugu sii daysay baan arkay oo waa booday, ilmihii baan la soo booday. Waxaan ku idhi, naa maxaa kugu dhacay? Anigiibaa ninkii de qalbigaygii wixii ku jirayba intuu ka soo laabtay ayaan gabadha taagan ee ilmaheedii yaraaye xanuunsanaa naqasku ku dheganaa dhulka ku sii daysay baan la yaabay. Ilmihii baan la booday, ilmihii yaraabaa qaaq, dhakhaatiirtii baa soo booday, ilmihii yaraabaa nalaga qaaday, dhakhtarka qolkiisii baa lala galay. Gabadhii halkii bay taagan tahay. Gabadhii baan fadhiisiyey. Marka anigu gabadhii baan ku mashquulayba, maskaxdayda xaggii ninkii way ka soo laabatay. Gabadhii baan fadhiisiyey, waxaan ku yidhi, maxaa dhacay, maxaa kugu siyaaday? Waxa markaa gabadhii ilin baa ka soo daadatay. Waxaan ku yidhi, maxaad la ooyeysaa ee kugu dhacay? Ilmahaaga yarka ee xanuunsan maxaad u sii daysay? Anigii baa gabadhii canaan iyo qaylo ugu jeestayba oo taydii ilaaway.
Haye, u ducaysay ninkaas, hooyadii u ducaysay. Haye.
Waxay igu tiri, dhegeysay igu tiri, aniga ninkani siduu kuu sheegay maahin, waan ku qiyaamay, qiyaamadii aan adiga kugu samaynayay ee anigoo maxaan ku dhahday og inuu ninkaagu iqabo aan gurigaaga joogay bil intaa kula noolaa, aniga maanta igu dhacday, ninkan wuu iqiyaamay, maxaan ku idhahdaa, ninkan intaasoo sanaanu xidhiir lahayn, intaasoo sanaan xidhiirkayagu wada socday, reerkayagii oo dhoofayo process u socdaan ay isaga dartii uga hadhay, oo wuxuu igu yidhi, haddaad jeceshahay aniga iisoo go-oo joog, isaga dartii baan qaxoontiga ugu noolaa, isaga dartii baan nolosha ugu jiraa, adigana waan ku khiyaamay, marka waana ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gabadhii dhawada gurigaaga joogtay. Oo laakiin miyaradani horta, miyaradani inay hinaasto xaq ma u leedahay? Idii oo miyaro oo gabadh kale ku soo gashay inay hinaasto xaq ma u leedahay horta? Taasaaba su'aal kala abe. Ku soco.
Waa aniga marna qosla, marna maxaan ku idhahdaaye, maxaa marna dee aan yaabo gabadhii bisha kula joogtay eed saxanka wax ku wada cunayseen ee ilmaha yara ee maxaan ku idhahdaaye aad ka naxaysay ee marba khatar u geynaysay, marba mare u soo gedaysay ee dhaqaalaynaysay ayaaba uu ninkaagu qabaa. Waaba midda maskaxdaydii geli weyday. Royal, waa aniga maxaan ku idhahdaa meeshii dadkii ilmihii iyo wixii iyo buuqii dadkii markay iskugu soo baxeen, ma ninkiiba miyuu yimi, miyuuna arkay? Anigii gabadhii markaan waraystay ninkii waan booday, waxaan ku yidhi, soo baxaan raadine, meel walba waa ka fiirina, cusbitaalkii oo dhan waa ka weyne. Ninkii markiiba gabadhiibuu gaari ku qaatay, wuu ka baxay cusbitaalkii. Aniga gabadhii ilmihii baanu daaweynay, gurigii baanu tagnay. Marna waan xanaaqaa oo waxaan isidhaahdaa dee labadooduba way ku qiyaameeyeen, marna waxaan isdhahaa dee ninkana asagaa ku qiyaameeyey, gabadhana kuu keenay, faraha ka qaad.
Haye, hablo ninkan ma la sii joogi leydin? Laba dumar oo kale kaa daba keenay, diinta u banaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagu waa guurguursaday. Xaajigu carruur iyo gabadh buu soo kordhiyey. Ma u ogolaan lahaydeen? Ma la joogi leydeen? Waa odaygiinii, waad jeceshiin, maasha Allah. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday ninkii waan wacay, telefoonka igama qabanayo, telefoonkiisiiba wuu dansaday. Waxaa dhacday inuu maxaan ku dhahday 2 wiig kadib uu isoo waco, uu iga soo waco lambar Uganda ah oo igu dhaho, xabiibti sidee tihiin, gabadhi miskiintaayada kula joogtay ka waran? Waxaan ku yidhi, war warkaa ba'ye, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Waa aniga cisbitaalka kuga arkay, naagtiima kuu dhashay? Royal, ninkii waa kaygu yidhi, anigaadi aragtay, waa markii shaydaamadu iskaa tusi jireen, aniga maba ahanba qofkaad aragtay. Waxaad samaysaa inantii hoteelka joogtay Way ku imaanaysaaye inantii, maxaan ku dhahdaye, intaan soo laabanaya xisaab baan galaye, inanta ha kula joogto, shaydaanka iska naar, anigu ma ahayn qofkaada aragtay. Waayo waxaan ku yidhi gabadhan guriga joogtana xaaskaagii maaha miya iyo ilmaha yar? Waxaa waynu ka sheekaysanaynaaye, waan imaanayaaye, gabadhii way imaanaysaaye, ha kula joogto.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, in gabadhii ay hoteelkii ay kasoo guurto, ay timaado, ay tiraahdo dee qarashkii waxaa ma hayo, waxaan rabaa inaan wiig kale sii joogo, waan idinla joogayaan. Gabadhiina ay iyadoo socoto guriga, awalba habeen bay seexatay, way aragtay, ay timaado. In gabadhii oo iska ooyeysa, ilmaha yar wadatay, ay aragto, ay wareysato, ku tiraahdo maxaad la ooyeysaa, ay tiraahdo gabadhan gurigeeda aan joogo waan khiyaameeyey, ninkii wuuna khiyaameeyey, wax walba waan u sheegay, way ogaatay, aniguna meelaan aadama garanayo, reerkaygu way idayriyeen. Gabadhii markii ay tiraahdo ninkan aniguna wuxuu ii sheegay gabadhan oo keliya inuu qabo, anna waa ninkayga.
Yaa.
Tii kale ee hoteelka, maxaan ku dhahdaa, Maraykan ka timid ee hoteelka deganayna ay tiraahdo waa ninkayga.
Waa afarba.
Waa ninkayga oo waxbaan u xareeyeyba.
Laa xawla walaa quwata. War ninku laandheeraysanaa, war ninku laandheeraysanaa. Waa afar dumara: tii uurka lahayd ee dhakhtarka ay ku arkeen, labadii wada socday iyo tii hudheelka joogtay. Waa afar. Gaariga ha ka dhicina. Teeda kale, team YouTube, hablaha YouTube-ka jooga may ka hinaysan badan yihiin kuwa TikTokta jooga? Kuwan YouTube-ka jooga waa cadhaysantiin be. Maxaa idinka cadhaysiiyey? Ninku gabadh buu soo hoyiyey, gabadh buu keenay, reer buu dhisay. Way ogolyihin kuwan TikTok jooga bay lala guursaday. Maxaa idinku dhacay? Ku soco yaa.
Royal, waxaa dhacday inantii inay dhahdo aniga ninkan waana iska furayaa, waana baxayaa. Gabadhii way baxday, wixii ay u xereynaysay oo dhanna way kasoo kansashay, asagiina dib waa usoo laaban waayey. Waxay noqotay gabadhii inay gurigaygii joogto, inay ay ku noolaatay ilaa iyo intii ay ka umulayso, in maxaan ku idhahdaaye dukaamadii, dukaankii halkii xabe ee wixii kale uu meelaha ka furfuray ay wax ka jira ayna jirin, in halkii xabe ee markaa, maxaan ku idhahdaa, magaalada Nairobi ku yaalay oo sii baaba'ay aanu biilano, biilka ka qaadano. Gabadhii ilmaha yar wadatay ee xaamilada ah meelaan aadama garanaya igu tiri ninkaas markuu yimaado waan iska furayaa, waana kula joogaya, qof wanaagsan baa tahay. Royal, waxay noqotay gabadhii inaan halkii ay ila joogto, anigii aan gurigii iska wada deganaano. Markuu 2 bilood maqnaa ayuu yimaaday. 2 bilood markuu maqnaa buu noo yimi, gurigii buu yimi, wuxuu arkay dee gabadhiioo joogtay iyo anigiioo jooga. Iridaa markuu kasoo galayba dee wuuna salaamo, wuxuu is yiri dee naagahani way ku heshiiyeen oo way ku dilayaan. Markiiba dib buu u laabtay. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaay, labadiinaba waad iga furan tihiin labadayadiiba. Royalow, kalsooni darro isagii anagoo aan dhihina fur ayuuba labadayadiiba nasoo fura.
Isagaaba idin furayba?
Asagaana furayba.
Haye, sorry walaalo. Haye.
Wuxuu markaa maalinkaa kadib ii sheegay inuu gabadh kaloo xaasa uu leeyahay oo intuuna iguursanba uu qabay oo ilmo u haysa, oo gabadhii aan cusbitaalka ku arkay ah. Marka wuxuu igu yidhi adiguna dee intii aan ku qiyaamay iyo intii aan wax kaa qariyay raalli noqo. Dee dukaankiina halkii intuusana furin buuba dukaankii yaraana gaday. Halkiibay noloshii haddana ay ka adkaatay.
Subxaan Allah. Haye, cibaadayso, masaajidka gal hadda wixii intaa ka dambeeya.
Royal, waxaa dhacday anigu gabadh yar baan ahay, weli gabadh qurux badan baan ahay oo Ilaahay qurux iyo qoodh uu u dhaliyey. Waxaa dhacday ina halkii, maxaan ku dhahdaye, aan ilmahaygii inaan iska korsado aan bilaabo. Inantii markiiba way baxdo, dee reerkoodii bay la hadashay, qaxoontigeedii iyo wixii bay iskaga laabatay, way baxday inantii, Maraykan bay tagtay. Inantii markaa iyaduna waxay bilowday isla markiiba inay iisoo biil iisoo dirto oo idhaahdo dee qof wanaagsan baa tahay, waad i wanaajisay, oo inantii ay bil walba ay $100 ama $200 ay wax iisoo dirto. Aniga halkii baan afar caruura ku haystaa. Halkaygii baan
Dahabkaagiina ma iskaga tagtay markaa?
Dahabkaygii soo kan baabaaya, ninkii dukaankii yaraana xitaa uu gatay.
Subxaan Allah, waana ku furay, dahabkaagiina u cunaa.
Dahabkaygii wuu isku baaba'ay, Royal.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in sidii aniga noloshayda halkii iskaga sii watay, waxaan noqday iska ganacsata yar oo gabdhaha alaabaha yaryar iyo waxaa iska gadgata, kareemada iyo waxaa qasqasoo hagaajiya. Maalinkii dambe inan baanu isbaranay, inanta qaraabana waanu ahayn, weliba gabadh aan walaalanahay oo aniga maxaan ku dhahday gabadh iga yar ahaydna markii hore saaxiib ahaayeen yaraantoodii. Dee qaraabana waanu ahayn oo gabadha ehel baanu ahayn. Gabadhaasi dee mar horeyba maxaan ku dhahday Soomaaliya ka tagto Maraykan tagtay. Gabadhii baanu isla xiriirnay. Gabadhi waxay igu tiri, "Maraykan baan joogaa, ilmo yaryar baan haystaa, waxaan rabaa inaan Nairobi soo dego, guri iiga qabo."
Haye.
Gabadhii guri baan u qabtay, guri agtayda baan u kireeyey. Weliba gurigaan deganay gurigii ku dheganaayo laga baxay baan u kireeyey. Halkii bay soo degtay. Royalow, waxay wadataa afar caruura iyaduna iyo ninkeedii.
Guys, like Sara.
Way wada yimaadeen markii hore. Waxaa dhacay marka waxaa qaba wiil yaroo qurux badan oo maxaan ku dhahdaye dee ayada aan uba qalminba.
Yaa.
Waxaa dhacday, Royalow, inay caruurtii intay ka tagto ay dhahdo caruurtii ii ogow, gabadh shaqaalaha intay u qabsato.
Way halkaa igu celi, maxaa tiri? Waxaa qaba wiil yaroo qurux badan oo iyadoo u qalminba.
Wiil yaroo qurux badan oo maxaan ku dhahday maasha Allah oo aniga xitaa saaxiibtinimada ay ii bartay, maalin walba lacag ii soo dira oo dhaqaaleeya oo maasha Allah markiiba aanu isfahanay. Saaxiibtinimada ay ii bartay, maalin walba lacag ii soo dira oo dhaqaaleeya oo maasha Allah markiiba aanu isfahanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Ku soco.
Ilmihii ii ogow bay igu tiri. Waxaa dhacday way laabatay. Markay laabatay ayuu maxaan ku dhahdaa ina yaroy dhashay baa markaa xanuunsaday. Inankii markuu xanuunsaday ninkeedii baa soo baxay, wuu yimaaday, inankii raabuu dhakhtar geeyey. Adigu wiilkii waanu isfahanay. Wiilkii wuxuu iga dalbaday xidhiidh, waan ka aqbalay. Isla markii haddana waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu isguursano.
Ninkii gabadhii ku soo dhaweysay ninkii qabay?
Haa.
Subxaan Allah. Hablow, gabadha saaxiibada isug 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 isug.
Wiilkii baanu isguursanay.
Hablow, gabadha saaxiibadaaya ee ku soo dhaweysay ee sharafta kugu soo dhaweysay ninkeeda ma ka dhex bilaabi leydin, ma guursan leydin? Idinkoo runta sheegay laakiin oon been ku darayn oo Ilaahay siduu idinku og yahay. Waayo 24-ka saacad waxa maqalnaa saaxiibadda baa ninkii ka qaaday. Ma ka qaadi leydin? Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday gabadh waxay ahayd gabadh qaylo badan oo ninka dayacda oon ka dadaalin oo jikada u dirsata oo ixtiraamin.
Oo adiga waxaan ku weydiiyey, isug isug isug, adiga maxaa kaa galay ixtiraamkeedii gijada u dirsanayso? Adigaa kuu dirsaday. Adu maxaa tahay taraafikii xaafadaha ka dhex shaqaynayay, khalad ku samaynaysa gabadh ninkeedii ka shaqaynayay? Iimaanka Allah kaa qaaday. Yaa.
Mar walba waxaan dhihi jiray intaanan wiilka isfahmin, mar walba waxaan dhihi jiray nin fiican baad haysataa, ina yaroo kuu shaqaynayaad haysataa, sidan aad ilmaha u diraysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Baambaliska ilmaha ka bedeliyo waxaasi ma wanaagsanay, ninka raga shaquu leeyahay, ka daabaan dhihi jiray.
Okay, Idil waryaaha, Idil baa saxsan. Ma baambariskii u diri jirtay? Wallahi waa saxsan.
Waxaan ku idhin jiray weliba Afrikuu joogaayo, iminka Maraykan iyo meeshii aad isla joogteen maahane. Africa dumarku shaqadooda ayaga qabsada iyo hooyanimadooda. Marka haddii xagga xitaa uu kuugu samayn jiray, halkan iyaan dumarku kugu arkin. Wiil yaroo waxaad qababaari ah oo qurux badan oo weliba adiga kaa qurux badan oo haddana ku jecele, sidan aad ula dhaqmaysid ka daa baan dhihi jiray. Royalow, intii ay wada joogeenba asagaa jikada geli jiray, isagaa cuntada karin jiray, asagaa ilmaha baambaliska ka bedeli jiray. Aniguna markaa waxaan dareemay dee inuusan u iil karin naagtiisii haysan.
Markaa carruurtan uu baambariska ka bedelayay ma kuwaaga u diraysaa mise kuwuu dhalay ee iyadoo ay u dhashay wey?
Yaa Royal?
Ciyaalkan uu baambariska ka bedelayay ma kuwii isaga ay u dhashay baa mise kuwii adiga aad dhashay uu ka bixinaya ninku? Maxaa adiga kaa galay?
Maya, waa kuwa iyagu wada dhaleen, laakiin dee ma ahayn dee inay maxaan ku dhahdaay ay u dirto iyadiyo waxba haynin.
Waa saxsan. Wallahi waa saxsan tahay, waa saxsantahay. Samurada ka dhiga, waa runteeda.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii, maxaan ku dhahdaa, wiilkaanu isku fahnay inaan ku idhaahdo dee anigu ma raba haddaan marwadaada noqdo inaan ilmaha baambaliska ka bedeliyo. Waxaa ku dhaho adigoo noloshii karo inooga soo shaqaynaya oo masruufkiiyo noloshii inoo raadinaya lagama yaabo. Wiilkii waaba ka markii aanu ismehersanay yidhi dee nolol hore maba soo aragba. Waxaan qabay naag ma ahayn, waxaan qabay nin bay ahayd, qof ila ficiltamayay ahayd, qof aan ixtiraamayn bay ahayd. Haddaaba nolol iyo jawi caashaq galay. Waa anaga wiilkii, maasha Allah, aan markiiba telefoon u diro ku yidhaahdo: "Xabiibti, anigu xaafadii waan ka guurayaa, ilmahaagii dee qof mas-uulkaaga noqda usoo dirso."
Inaa lilah, intay maqnayd baa sii guursateen. Markaa uu ku ammaanaya gabadhiisii hore u caaya habeenkii markaad wada joogtaan.
Keliya de wuxuu igu yidhi ixtiraam kumaan haysan, waana intaan anigu mar walba isagoo maqlaya aan kala hadli jiray iyada, aan u sheegi jiray oo ku dhihi jiray ninkaaga ixtiraam, ninkaaga waxyaalaha qaar ka ilaali. Iminka Afrikaad joogtaan, xitaa markaad xaggaa joogtaan iscaawiya, laakiin halkan dee gabadh madow oo idin shaqaysiyo waxaad helaysaa dad idin caawiya. Marka waxay dhihi jirtay cuntuusan isagu karin maba cuni karayaba.
Haye, waa khaldaneed gabadhaas. Haye.
Cuntadiisaan u bartay dhihi jirtay oo anigu haddaan cuntada kariyo igu dhadhamayso ilaa uu asagu iisoo kariyo.
Haye.
Sidii baa, Royal, oo aan uga guuray xaafadii. Waxaa dhacday in markii muddo adigu aanu dhowr bilood isqabnay gabadhii ay ka warheshay inay dee uu aragtay isagoon ilmihiina la joogin, ee Maraykanna aan joogin oo iyadii la joogin, oo isku dhacaan oo isku wareeraan, kadibna sidii ay ku kala tagaan.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inay gabadhii maxkamad iyo kiis iyo ninkii ay gelis.
Ya.
In wiilkii markii uu laabtay ay kiis ku furtay oo xoolihii lacagtu asagu shaqeeyaba iyadii u dhacaan oo ay dhowr jeer dacweysay oo dacwad daba dhigtay oo intuu wareeray oo markii dambe dhaho dee aniga gabadhani aad bay ii wareerisay, anigana adigana xaqaaga ma qaadi karo, oo isoo fasaxo anigiina.
U ku furay.
Haa, marka intuu markii hore aan isguursanaan xoogaa yaro lacaga ka qaatay, dukaankii baan ku weynaystay.
Saad dareemaysaa markuu furay markaa?
Wallaahi wax caadiyay ila tahay, waayo de waxba ma dareemayo furiinku markaa, waxbaba ilama aha.
Waad la qabsatay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa markaan xoogaa joogay oo de adigu cadadii ka baxaan iska shaqaysto
Haye.
ayaa waxaan uga jiray gabadh iyo wiil isqaba ayaan, maxaan ku dhahdaye, guriga ay leeyihiin ayaan anigu ku jiro oo kirada bixin jiray.
Haye, way la qabsatay. Guys, hala qabsanina please. Furniinka waa lala qabsadaa. Haddaad aragto inaan saddex, afar, shan nin guursatay, way la qabsatay. Furniinku caadi buu leeyahay. Ilaahayda kuma keena, laakiin Ilaahay guryihiina ha idin wanaajiyo. Inta guryaha leh, inta guryihii ka baabeena, Ilaahay guryo wanaagsan ha idin siiyo. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday gurigii aan ku jiray ninkii odayga ahaayoo lahaa oo markaa gabadhiisana aanu isnaqaano, iyaduna ganacsato ay tahay. Odaygii waa ka kaftan iyo bahalkii adigu waan iska kaftami jirno, dee dad aanu isnaqaano ahaa gurigii aan deganaa. Adigu ugu dambeyntii gurigii aan deganaa ninkii iska lahaa baan markaa guri yar oo house ahoo go-an buu ahaayo, aniga markaa aan kiraystay wiilkaa hore aan isguursanaynay, ninkii gurigii lahaa baanu isfahanay. Royal, waxaa dhacday inaan haddana gurigii aan deganaa baan kirada ka bixin jiray, ninkii iska lahaa baan isfahanay oo isguursanay. Gabadha uu qabana markaa deris baanu ahayno, waxay u haysaa toddoba caruur ah.
Ninkii aad deriska haydeen oo gabadh toddoba carruur haysa haddana isfahanteen?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhi waata markay ka war heshay masayrtay ee ilmihii daadisay ee gebigeediiba ay tahriib.
Weligaa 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 meel garaasha ma ka shaqaysaa?
Garaashkaba gurigaygu ka furan yahay. Gabadhi waata intay xanaaqday oo ilmihii daadisay, toddobadii cunugba anigu iyo afartaydiiba ee aan soo qaatay ee maxaan ku dhahday 11-kii cunugba gurigii weynaaya iyadu deganayd intaan alaabtii ku jirtay oo dhan aan banaanka keenay oo hagaajiyey oo alaab cusub wada dhigtay.
Oo gurigii wada roog ka dhigay ayaan 11kayga ciyaal ahaa iyo gurigii aan anigu la wareegay.
Haye.
Ilmihii markaa qayb baa yaryaraa, Royalow, intii yaryarayd iyo intii waaweyneydba halkii baan guriga u dhex fadhiistay, shaqadii iyo dukaankii baan iska soo xidhay. Waxaa dhacday, Royalow, lacagtaydii gabdho ganacsataa baan xoogaa yar sheera iskaga darsaday. Aniguna waxaan bilaabay inaan toddobadiisii cunuga loo tuuray iyo afartaydiiba aan isku koriyo. Maasha Allah, ilmihii hooyay iga dhigteen. Iskuul baan wada geeyey, dugsi baan geeyey, isagiina waxaan u dhalay laba ilmood oo kale. Ninkii waanu isfahnay. Maasha Allah, xajkiibuu igeeyey. Gabadhiina sidaasay ku tahriibtay oo meelaha Yurubtay ku gashay. Ilmihii aniga unbay hooya i dhahaan. Ilmihii iskuulkiibay barteen, qur-aankiibay qaar dhameeyeen, maasha Allah. Waata gabadhii iyadoo ordaysa timi, waata tiri ilmihii baan rabaa inaan la wareego.
Haye.
Waa ka u diiday oo yidhi ilmahaygii Yurub lama geynayo, ee haddaad halkaa ku haysanaysidna waad ku haysanaysaa, haddii kalena nin wadaad waayo wuxuu ku yidhi ilmahayga ma kaxaynaysid.
Haye.
Gabadhii Royalow markii ay sidaa uu yidhi isagii u diiday, de anigu ilmaheeda gabadha uma diidin, laakiin isagaa u diiday. Gabadhii way oroday, waxay samaysay inay sixir iyo ay wax adeegsatay ay bilowday. Anigii waan xanuunsaday, muddo 9 bilood ah sariir baan saaranahay. Labadii lugood lugahayga saa kor dhulka looma dhigi karo. Xanuun hadh iyo habeen ma seexdo. Ilmihii yaryaraa waa iga xanuunsan yihiin, ninkii guriga uma soo hoydo. Xaaladaydii waxay maraysaa, maxaan ku dhahdaa, meel xun. Aniga heer dee lixdaydii lixaad ay kala dhantaalmaan ayaan cabsi ka qabaa. Inkastoo qur-aanka aan akhristo oo qur-aan isa saaro, haddana sixirkii 9 bilood sheikh walba waan u yeertay oo ilaa hadda waan la jiifaabay tiri gabadhaasi.
Laa xawla.
Sheekada halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, Royalow. Gabadhaas waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Dembi badan oo aniga ama layga galay aniga aan soo galayna waan ogahay bay tiri inaan qaladkii leeyahay, laakiin hadda naftaydii ayaa halis ku jirto. Labadii lugoodba way soo laameen. Gabadhaas, Royalow, anigu waan u tegey. Sida jirkeedu u bararay waxaad moodaa jirkeedu inuu qarqarxayo. Xaaladeedu dee halis bay ku jirtaa. Gabadhaas waxay soo codsatay in loo soo duceeyo, in Ilaahay uu caafimaad taama siiyo.
Ilaah caafi.
Odaygeediina meel gaaru ku xanuunsan yaho, isagiina Soomaaliyuuba ka dhacay oo nin ganacsataa oo wuxuu ahaa guryo badan oo hanti meeshan kule, laakiin halkaasuu aaday oo halkaas asagana qur-aan iyo lagu saaraayo, xaaladiisa asagana waa li caadiyay noqotay. Marka gabadhaasi ilmihiina hadda, maxaan ku dhahday, gacanta waxaa ku haya adeeradood oo iyada inay la baxdo oo la tagtana way u diideen oo waxay dhaheen reerkan intaad dhibtay oo waxaana dhiba geysatay inaad ilmihiina kaxaysatid kaa yeeli mayno. Marka aniga waxay tiri ugu dambeyn horta xaaladayda halis bay ku jirtaa, la iisoo duceeyo, hana laga fogaaday tiri waxyaalaha dhibtu kaaga imaan karto. Duca ayaan codsanayaa bay tiri. Inta ugu badana qisadayda aan usoo gudbinaya waa inaan duco laysoo duceeyo, Ilaahay inuu caafimaad isiiyo, nafsigana inaan la gelin oo cidna, maxaan ku dhahdaayey, meel kastoo dhib kaaga imaan karto layska ilaaliyo ayay kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar.